Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ee Dalsoor Cable, doorashooyinka Somaliland ayaa meel adag maraya, iyadoo la sheegay caawa in Muuse Biixi Cabdi uu khadka taleefanka ka wacay Cabdiraxmaan Ciro. Muxuu u sheegay? Warbixino kala duwan oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Muuse goor horeba isdhiibay inta aan lagu dhawaaqin natiijada. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan beesha caalamka oo ka hadashay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland iyo weliba arrimo la xiriira Muuse oo isku dayaya in uu dhaco natiijooyinkii soo baxay marka laga tago kuwa harsan, islamarkaasna uu yiraahdo iigu shuba, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex magaalada Hargeysa. Wararkaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe noosi, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee si meel fog uu gaaro. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba la tiriyey sanduuqyadii ugu badnayd ee doorashooyinka dadka codadkooda, kuwaasi oo laga soo xareeyay gobolada kala duwan ee maamulkaasi Somaliland. Sanadiiqda ayaa waxaa la isugu keenay goob komishineerka guud ee dhinaca doorashooyinka ay leeyihiin. Yeelkeeda markii la tiriyey ayaa waxaa la sheegay in qaybo ka mid ah gobolka Maroodijeex, gaar ahaan 80,000 oo cod oo gobolkaasi yaalay, inay yihiin kuwa ugu badan ee lagu noqonayo, maadaama tirintii hore ay ka qaldantay oo keliya ayaa la yiri in dadku si qaldan ay u isticmaaleen, islamarkaasna laba boos ay buuxiyeen, waa musharax Ciro iyo musharax Biixi, oo musharax Ciro ay ku buuxiyeen inay u codeeyeen, Biixina ay ku buuxiyeen adeer iska soco. Arrintaasi ayaana waxaa la sheegay in meel loo qaado la la'yahay, islamarkaasna komishineerku ay go'aansadeen in ay dib ugu noqdaan qoraaladani lagu qorqoray labada musharax oo ay fiirinayaan kan saxda ah oo qofka muwaadinka ah uu sida saxda ah ugu codeeyey. Wararka aan ka helayna Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in komishineerka marka ay soo dhammeeyaan 80-kaasi kun ee cod ay tahay in ay ku dhawaaqi doonaan goor dambe oo caawa ah doorashooyinkaasi cidda ku guuleysatay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in doorashooyinkani ay yihiin kuwo si aada isha loogu hayay, islamarkaasna hardankii dhacay ay kasoo baxeen natiijooyin lama filaan ah, kuwaasi oo u janjeera dhinaca xisbiga Wadani oo muddo dheer waday dhinaca markaasi isku diyaarinta doorashooyinkani ayaa la yiri. Komishineerka guud ayaa waxa ayna ugu dambeyn soo saari doonaan natiijada. Waayahay, dhanka kalena musharaxa laga guuleystay ee xisbiga Kulmiye, ninkii kakanaa Muuse Biixi Cabdi, ayaa la sheegay caawa inuu ishayn kari waayey, islamarkaasna uu khadka telefoonka la tiigsaday musharax Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u hambaliyeeyey islamarkaasna u sheegay in uu markaasi yahay madaxweynaha soo socda, islamarkaasna xisbigiisu uu guuldaraystay. Wararka laga helayo xafiiska Biixi ayaa waxa ay sheegayaan in ilaaladii ugu badnayd ee madaxtooyada loo qaaday guriga uu degan yahay musharax Ciro, halkaasi oo la sheegay in ay gaaf wareegayaan islamarkaasna ay ilaalo guud ka hayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan markii Muuse uu wacay uu ahaa taleefankaasi mid gaaban, islamarkaasna uu u sheegay in xitaa uu diyaar u yahay in uu la kulmo musharax Ciro Muuse Biixi Cabdi. Waana Muuse oo markani baryaya Ciro inay mar uun kulmaan si ay xaaladaha isaga warwareeyaan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan doorashooyinkani xamaasadda iyo xiisaha ay leeyihiin dartood in la waayay xisbi UCID la oran jiray, kaasi oo la sheegay inuu saaxada ka dhacay islamarkaasna haadaan dheer ka duulay. Ugu dambeyntiina telefoonkani ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid quus ah, islamarkaasna xisbiga Kulmiye uu sii og yahay natiijada doorashooyinka iyo weliba guuldarrada xooggan ee ku dhacday. Ugu dambeyntiina waxaynu fiirin doonaa sida beesha caalamka ay uga hadashay doorashooyinkani oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo si xor iyo xalaala u dhacay, islamarkaasna musharaxiintii halkaasi ku hardamay uu markaasi midkood uu soo baxay, islamarkaasna ay si nabadgelyo ah ku soo dhammaadeen. Wararka aan ka helayno shirka dadka korjoogtada ah ay ku qabteen Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in ay la dhacsan yihiin qaabka ay wax u dhaceen, islamarkaasna doorashooyinkan ay yihiin kuwo in loogu daydo mudan. Si kastaba ha ahaatee, waa lagu kala haray, iyadoo xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay Barkhad Batuun iyo weliba Maayer Mooge ay soo dhigayeen sawirro kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo muujinaya waxa uu eg dabaaldeg iyo weliba inay yihiin dadka guusha leh. Waxaana la sugayaa in kama dambaysta shacabka dhegahooda lagu shubo in xisbiga Wadani uu yahay hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Ciro musharaxa 5ta sano ee soo socda ee maamul goboleedka Somaliland ee waqooyiga dalka Soomaaliya.
Waana la fiirin doonaa, tijaabo adag ayuuna mari doonaa Ciro oo hortaalla.